Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xiran janaalka Walaalaha Family. Waa mar kale ee muuqaal cusub. Saan wad ognahayba, muddo 2 toddobaad ayaan janaalka ka maqnayn cilado jira awgees oo dhanka janaalka ah, oo san hore idinku sheegnayba dacwad ayaa iska jirtay. Marka arrimihii oo dhan waan soo xalinay Ilaahay fadligiis. Marka si rasmi aan usoo laabanay, halkii ayaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala faaladii. Marka xalqadda waana dhaafto, goosgooskii ayaaba la marayaa. Muuqaalkan waxaan rabnaa goosgooska koobaad ee xalqadda 70aad inaan ooga hadlo, maadaamuu yahay goosgoos aad iyo aad runtii u xiiso badan. Balse intaana goosgooska bilaabin, xogaa yar oo sharaxida ayaan idin siinaya iyo sidoo kale macluumaad iyo sidoo kale korukaca xalqadii u dambeysay. Runtii xalqadii u dambeysay lama filaan ayay ku noqotay telefishinka ATV kadib markii uu helay daawasho la eg 9.85. Saan hore idinku sheegayba, taxanaha Gonuulda iyo waxaan idin dhahay muddo bil ah ayaa la joojin doonaa sababo la xiriirta kuubka caalamka ee waqti xaadirkan dalka Qatar laga wado, sababtoo ah telefishinka TRTV habeenka Sabtida ay habeenka Xaduna soo galayso waxay sii deyneysaa ciyaaraha ayay sii deyneysaa, oo ciyaaro ayay maalgashatay. Marka musalsaladii waa inay joojiso ku qasban tahay. Marka muddo hal bilow kuubkaas uu soconayo, Gonuulda lama daawan doono. Kardeşlerimna kaalinta koobaad waa uu ku raaxaysan doonaa. Runtii lama filaan weyn inay noqotay. Korkaca 1.90 ayuu korkac ahaan sameeyey. Kaalinta labaadna wuu soo galay musalsalada ugu daawasho badan. Waxaa la filayaa toddobaadka dambe inuu sidaan iyo si ka weynba korkac midkan ka weyn uu sameyn doono. Runtii farxad weyn ayay u noqotay dadka musalsalka directorka ka iyo dadka wadaba. Sidoo kale xalaqada runtii iyadaba iska shaday webi istaashay waxaasoo daawasho ah in ay hesho. Waa tahay, waxaa kale noo dambeeyaan goosgooskaan ku horeyno. Ugu horeyntii goosgooska xalqada 70aad waxaan ku arkaynaa gabadha Yaasmiin ahayd oo aragtay isla hooyadeed oo cadaabaysa ama ciqaabaysa wadaadii Seefkii ahayd. Kolley Yaasmiin wax tafaasiil ma haysato, waxaa laga yaabaa inay u qaadan karto in isla waqtigan un ay soo gasho islaantu. Marka waxay dhahaysaa: "Hooye, maxaad la taagan tahay? Miyaadan arag ayay xaaladda ku sugan tahay? La hadal gaariga degdega ee emergency-ga si aan dhakhtarka u geyno." Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Caakif Atakuul oo sawiranaya islaantii, dabcan islaantii Sheewaal ahayd, iyo sidoo kale Yaasmiin oo sii wada wadaadii Seefkii ahayd ayuu sawiranaya. Saan wad ognahayba, Cumar waa ogaaday aabihiisa oo 2 toddobaad u dambeysay waxmaana soo faalay. Idinkan waxay la tahay inaad ila socotiin baan filaya arrinkaasi. Waxaana arrinkaasi fashaliyey Caakif Atakuul. Insha Allah muuqaalada xigay ee janaalkii kale aan idiin sheegnay ayaan insha Allah waxyaalahaas kusoo sharaxaynaya, bal muuqaalkan goosgooskan u dhaafno. Caakif Atakuul ayaa sawiranaya Sheewaal iyo Yaasmiin oo islaantii Seefkiya dhakhtarka kusii wada. Muuqaalka xigan waxaa arkaynaa Sheewaal oo la hadlaysa islaantii Seefkiyahayd oo ku dhahaysa: "Qofna wax ma sheegayso, soo maaha?" Islaantan inta xanaaqday dhahaysaa: "Meesha iga bax ama qolka iga bax, shaydaan yahayna camal." Goosgooska dhexdiisa shaydaan yahayna ama aflagaado ma geysanayso, balse waan filaya in aflagaado geysan doonto, dhihi doonto: "Meesha iga bax, sharaf xumaad u dhimatee." Muuqaalka xin waxaa arkaynaa Cumar oo ogaaday wadaadii Seefkii ahayd inay xoogaa dhaawac soo gaaro, dhakhtarka taallo. Uldaan ayuu ku dhahayaa: "Seefkii ayuu dhaawac soo gaaro, dhakhtarkee taallaa, si ugu dhaqsiyaha badan waana u tagnaa." Halka muuqaalka xigaan arkayno Doruko oo ballantii oofiyo Aasiye casho ahaan ugu yeedhay gurigooda, islamarkaana ay Nabhad fadhido, Dorukiyo Aasiyana ay sii wada baxayaan. Sidoo kale Nabhad ayaa hadlayso, waxay dhahaysaa: "Waan ku baryaa, waxba u sharaxin ama iska jir, waxba ha u sharaxin." Ma Doruk bay la hadlaysaa, ma Asiya la hadlaysaa? Allahu aclam, waxaas dhan lama sheegi karo. Kolley dib ayaan u eegi doonaa macluumaadada arrinkaasna, bal waan idinka daba keeni doonaa, inkastoo Nabhad hadalkeeda uu ku ekaa "waxba ha u sharaxin". Waa tahay, muuqaalka xigana waxaa arkaynaa gabadha Yaasmiin ahayd oo la hadlaysa islaantii Sheewaal ahayd, waxayna ku dhahaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Aabbahay ayaan la hadlayaa, haddaad i ogashahay aabbahay ayaan la hadlayaa." Kolley waxay u sheegi rabtaan ayaa filayaa dhibaatada u geysatay islaanta Sheewaala wadaadii lagu magacaabay Seefkii. Haddaba muuqaalka xigan waxaa arkaynaa qoftii Nabhaad ahayd oo mar kale Aasiya la hadlaysa, isla markaana Aasiya ayay warqad u dhiibaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Inta aan rabay waa intaanu keliya, intaan kuu sheegay rabay intaanu keliya ayay ahayd. Ma lacag ba lacagta ku jirtay? Masir bay u sheegtay." Adii islaanta Nabhaada hadda waxay rabtaa inay kala reebto Duruuk iyo sidoo kale dabcan gabadha Aasiya inay kala reebta ay rabtaa uu hadafkeedu yahay. Aasiyana wejigeeda waqtigaasi murugo badan ayaanu uga jeednay, isla markaana warqadii waa iska qaadanaysaa. Muuqaalka xigana waxaa arkaynaa Sheewaal oo la hadlaysa gabadheeda Yaasmiin oo ku dhahaysa: "Oo sidaan dhibka yar miyaad ka ilowday ayeyda Seefkii waxa ay kugu samaysay? Sidaan dhibka yar ama waxay nagu samaysay miyaad sidaan dhibka yar ku ilowday?" Markaan waxay rabtaa qoftan lagu magacaabo Sheewaal Waxay rabtaa in ay gabadha yar wax ka dhadhiciso, dee sirteeda aysan khashifin, oy khuraafaad ka dhadhacsiisa ayay rabtaa, oy ku tiraahdo haddii aana saas sameeyeen dhaxalka Cumar ayaa lagu qori lahay gabadhaydii, isteji. Halka muuqaalka xiga arkayno Axmed Yilmaaz oo gabadhiisa u dhawaaqayo Yaasmiin le, Yaasmiinna way jiiftay. Ani halkan waan ka shakiyey, idinkana kulley fikirkiina nala wadaag, dhanku matiga nagula wadaaga. Ani halkan waxaan uga shakiyey asxaabey, qoftan Sheewaa lagu magacaabay gabadheeda waxay siisay kiniinka hurdada ayaan filayaa, sidaas ayayna Yaasmiin la seexatay. Sidoo kale Cumar ayaa orod kusoo galaya guriga, islamarkaana guriga wuxuu orod kusoo galayaa qolkii ay Yaasmiin ku jirtay ayadoo jiifta ayuuna u imanayaa. Cumar sababtuu guriga u imaaday waxyaalahaas oo dhan ma sheegi kari. Maseefgii baa dhimatay, maseefgii baa ku tiri Yaasmiin baa wax walba og. Laakiinse asxaabay, macluumaada badan oon arkay ayaa waxay sheegayaan Seefgiina sidaasi naguma casalaameysay, waxaana la filayaa sidaas inay ku dhiman doonto, inkastoo aysan macluumaadku mid rasmiya uusan ahayn. Muuqaalka u dambeeyana waxaa arkaynaa Cumar oo sariir ayaan filayaa, ama dabcan dee adi waxaa arkaya halkaa Google inay taallay, Cumar oo ku dul ooyaya Google, isla markaana halkan si wada jir ayaan uga tagaynaa. Maseefgii buu ku leeyahay, maseefgii way dhimatay, aad ma sheegi kari qofuu saa ku leeyahay, laakiinse Cumar waa uu ooyayey, waxaana filayaa Seefgii inay halkaasi naguma casalaamaysa waqti xaadirkan. Runtii xalqad u dambeysay saan hore idinku sheegnayba dee korkac aad weyn bay samaysay musalsalka, awoodiisuna wuu soo laabtay haddii ay noqoto dhanka YouTube daawashadiisa iyo sidoo kale dhanka telefishinkaba awooddu way soo noqotay. Sidoo kale goosgooskan dee xiise aan horey loo arag ayaad uga jeediin. Xalqadii u dambeysay waxaa lagu tilmaamay xalqadii dabcan ugu xisaab badnayd season 3, sababtoo haddii xiisooyin badan ayaa ku jiray Cumar ee aabihiis ogaanayay, waxyaalo badan ayaan ku aragnay runtii. Dee IBK iyo waxaa heshiiyey beerkii kolley, waxaasoo dhan waxaan idinku soo sharixi doonaa muuqaalada xiga. Waa anigoo saaxiibkiina Khaalid, muuqaalkan like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.